Dheer oo ay u bixi lahaayeen ay baajiyeen anaga dartayo. Aad baan ugaga mahad celinaynaa, jasaakum Allahu khayran. Taa haddii aan ka gudbo, annaga sidii hore loo sheegay, waxaan halkan maanta aynu isugu nimi, number 1, inaan aanu idinka mahad celino culimadii dhulka fogfog nooga soo safartay si ay noola qaybsato ama noogu laabqaboojiso dareenkii cuslaa ee la soo dersay dadkan gobolkan degan, gaar ahaan gobolka Sool iyo degmada Laascaanood oo haddaan joogno. Runtii waxay ahayd arrin murugo leh oo culays badan, oo dee runtii shiikhu wuxuu ahaa, marka ummadda Soomaaliyeed oo dhan laga yimaado, oo uu dee culays ku wada reebay. Waxa uu ahaa dee meeshii uu aabbaha u ahaayo deganaa ku dhex noolaa halkanay ahayd. Annaga ka dowlad hoose ahaan, marka cid kale laga yimaado, marka dhinaca culimada laga yimaado, wuxuu noo ahaa dhinaca maamulka role model buu noo ahaa. Markii ugu horreysay ee nala doortay, waxaanu la kulannay culimada, laba jeer baan la kulannay. Labada jeerba, haddii aan khaldanayn, wuxuu ahaa labada jeerba waanu kulannay. Weliba markii u dambeysay, runtii talooyinka maanta aan ku shaqaynayno ee aan ku soconno waa kuwii dhaxalgalka ay isaguna siiyey. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in miisaanka xasanaadka ugu daro, qabriga ugu waasiciyo, beer beeraha jannada uga dhigo, annagana gadaashii uusan fidnaynin, tubtaa toosan ee nooga tegana Ilaahay inuu nagu nooleeyo nagu duwo. Anigu hadda halkan, sida la sheegay, waxaan nahay golo deegaan cusub. Culimadeedaan u daba fadhinaa oo iyagaa marjac noo ah. Culimada noo timi dhulka fog nooga soo safartayna, iyagana maalinka ay noo yimaadeen waa uga mahad celinaynaa. Taladii ayna siiyeen intii aan wada joognay, intaan gaar soo arkaynay, intaan guud ahaan soo arkaynayna, waa uga mahad celinaynaa. Iyagana Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu safarka u fududeeyo, guryahooda iyagoo nabad qaba u geeyo, balaayooyinka iyo masiibooyinka dhacaya Ilaahay uu ka indhasaabo oo ka nabadgeliyo. Intaa waxaa dheer, guud ahaan gobolka Sool, gaar ahaan degmada Laascaanood ee aan ku noolahay, saad la socotaan, Sheekh Cabdinaasir oo maanta ugu dambeysay taa ku dhacday ayaa waxayna haysatay muddo ka badan dhowr iyo toban sano. Dad 88 qof ah baa magaalada dhexdeeda ku maqan. Sheekh Cabdinaasir marka lagu darana waxay noqonaysaa 89, waa boqolkiiba 11 qof la. Muddada intaa leeg hal qof qof looma hayo. Soomaalida waxay tidhahdaa, nin geeliisa la dhacayo ayaan daranay waa la yidhahdaa, laakiin orod daran lama yidhaahdo. Marka maamul la yidhaahdana, annaga ugu hooseynoo dareenka iyo hiirtaanyada dhibtaan ay nagu hayso waxaa dhacaya dee Ilaahay baa dadkay ku dhacdaan qayb baanu ka nahay oo golihii deegaanka cusbaa ee halkan la doortay 13-ka ah ninkii noogu mudnaa, oo hadday tahay nabadayn tahay, haddii ay tahay wanaag iyo islaax ummad looga shaqeeyo, aan u malaynayo intiinan qof aan garanayn inuu yaryahay halka fadhiya ayaa halkaa la dhigay. Sababta loo dilayaa wax kale ma ahayn, dee ummaddaa uu dhex socday wanaagga kaga dhex shaqaynaya unbay ahayd. Sheekh Cabdinaasirna maanta waa aragtaan. Waa dhib guud ahaan Soomaali qabto, laakiin gaar ahaan gobolkan waxaad moodaa in wax usii dheer yihiin. Bal arrintaana inaad culimoy, masaafir baa tihiin oo ducadiina waa la aqbalaya, culimana waa tihiin oo de waxaa tihiin warisatul ambiyaa baa tihiin, inaad noogu ducaysaan Ilaahay inuu dhibkaa guud ahaanna Soomaali ka qaado, gaar ahaanna annaga Ilaahay naga qaado, oo culayskaana haysta oo dadkii haysta oo dadkii ay horumar u fakari la'yihiin, oo mar kastoo la isdhaahdo horumar ha la dhaqaajiyo, waxaa dhacaya dil baa dhacaya, dabadna waxaa imaanaya buuq iyo kala shaki iyo dhibaato hor leh. Marka arrintaana inaad nooga ducaysaan, guud ahaanna ummadda Soomaaliyeed uga ducaysaan. Abeesada inaad jaqaysana lama qarsan karee, dee in gacmaha la ysu qabsado. Maanta suldaanku khayr Allah siiye, Sheekh Cabdiqani Qorane, wuxuu yidhi waa inay nimanka wuxuu ugu baaqay in iyagu inay soo galaan maamulada, iyagu galaan. Anigu waxaan dhihi lahaa halkaa culimmadu inay maamulada gashaan baan kula talin lahaa, sababtoo ah dee Haddii aan meeshay kugu dilayaan aadan adugu uga horraynin, dee halkana berribu kugu gumaadaya. Marka taana iyadana, culimo, inaad fadhiga fadhi uga laabataan oo fadhi ka yeelataan. Soomaali waa aragtaan dhibta ku socda. Maalin walba dadkii waa la laynayaa, waa la xasuuqayaa. Waxayna u badan tahay arrintani in meelo kale oo fogfog laga soo riixaya, oo innaga arrin inaga shishaysa oo fog oo mustaqbalka dadkan ku saabsan inay arrintan khusayso oo aysan meel dhow arrin taagan ahayn. Arrintaa markaa idinkaa indhow ah, idinkaa culimo ah, inaad arrintaas aad talada ku darsataan oo qorshaha ku darsataan. Inahaas baan kusoo koobayaa, aadna waa.